Xarunta karantiilka degmada ee Haddii Hosbitaal ayaa maanta waxaa la soo gaarsiiyey mashiinada neefsiyaha dadka qaba caabuqa COVID-19 oo gaaraya 33 mashiin oo tayo sare leh, islamarkaana dabooli kara baahida caafimaad ee guud ahaan degmada iyo deegaanada kale. Jaaliyado ka soo jeeda deegaanka oo codsi la xiriira baahida loo qabo helidda qalabkan horey loogu diray ayaa waxaa si wada jira isku mar uga soo jawaab celiyey jaaliyadaha Waqooyiga Ameerika, Denmark iyo Sweden. Guddoomiyaha degmada Cabudwaaq, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Galmudug, shaqaalaha caafimaadka degmada, odayaasha dhaqanka iyo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa goobjoog ka ahaa madasha lagu soo bandhigayay qalabkan ka hor inta aan lagu wareejin xarunta karantiilka degmada ee Hadiya Hosbitaal. Guddoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo xildhibaan Cabdiraxiin Cigaal oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa ugu horreyn waxa ay ka hadleen goobta.
Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay agabkan caafimaad ee meeshan yaalla, jaaliyadaha North America iyo qaybaha kale Yurub ay soo abaabuleen. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahadceliyo wasiirka caafimaadka oo alaabtaas marka ay ka soo ambabaxday China ilaa ay ka imanaysay degmada Caabudwaaq, ugaaska laftiisa oo barnaamijkan in dadkaasu isku xilqaamo message-keeda la wadaagay in baahidaasi, duruufahaasi, xanuunadaas jiraan, dadkaas ugaasku u yahay oo adduunka dacladiisa kala jooga u sheegay, ayaguna ay ka ajiibeen. Aad iyo aad baan ugaaska ugu mahadcelinayaa.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa qayladhaantii ugaaska iyo wasaaradda caafimaadka iyo degmada iyo guud ahaan deegaanka dadka ay wada dirayeen in ay ka soo jawaabeen bulsho Soomaaliyeed, bulsho deegaankan u dhala, agabkii oksijiinka ahaa oo loogu talagalay in maaragtay lagula tacaalo dadka u soo gaday. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa mahadcelin kadib waxa uu ka warbixiyey qalabkan.
Waxaan halkan maanta uga mahadcelinayaa dadkii nooga soo gurmaday Waqooyiga America iyo Denmark iyo Sweden. Maanta meeshaan waxaad ka aragtaan oo yaalla qalabkii oxygenkii, mashiinka oxygenka oo oxygen concentratorka loo yaqaano. Waxaa yaalla 33 mashiin baa meeshaan taalla oo ah weliba mashiinadii waaweynaa ee tobanqaadka ahayd. Waa uga mahad celinaynaa dhambaalkii iyo fariintii iyo codsigii ay u dirsadeen ugaaska iyo wasiirada iyo dhammaan deegaanka iyo maamulka degmadaba inay uga soo jawaabeen oo qalabkaas muhiimka ah ee anfici doona deegaanka o dhan, anfici doona Galmudug oo dhan anfici doona, inay soo gadeen oo na soo gaarsiiyeen. Waa ku mahadsan yihiin.
Gabagabadii ayaa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo lahaa gaarsiinta fariintan jaaliyadaha kala duwan ee ka soo jawaabay waxa uu dhankiisa u mahad ceshay guud ahaan cid kasta oo qayb ku lahayd.
Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u soo jeediyo sidoo kale dadka qurba joogta ah, ay ugu horeeyaan dadka degan North America sida Columbus, Ohio iyo muxuu ahaa reer Minnesota iyo Seattle iyo inta lamidkaaba oo gacan weyn ay ka geysteen. Waxaa jiray dad dhalinyaro ah oo arrintaas u istaagay oo xaqiiqatan shaqo fiican ka qabtay oo guddi magacaabay oo call conference sameeyey oo nala soo xiriiray oo wasaaradda la soo xiriiray oo ugaaska la soo xiriiray oo maamulka la soo xiriiray, cid kasta la soo xiriirtay. Dadkan waxaan leenahay sida gaarkaa u shaqeeyey, Ilaahay subxaana watacaala ajri xasan Allah idinka siiyo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa reer Denmark, gabdho reer Denmarka oo ayaga laftigooda ku soo darsaday agabkan caafimaad oo ay soo dhiibeen oo ayna ka soo jawaabeen codsigii aan codsannay. Aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo jiray reer Sweden iyo Yurubta kaleba lacaga cash ay soo direen oo hadda akoonka ku jiro oo shaqada hadda aad arkaysaan oo socoto oo isbitaalka lagu wado.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.